Ninkan Habar Gidiraa Qur-aan soo saartay xalay, inaan idinla wadaagaan u malaynayaa. Qur-aanka Habar Gidir khatar waaye, isagoo dirgagam ah, indhalabaqaaq ah ayuu idaacadda soo fadhiistay. Waad ujeedaa, Habar Gidirna ka daran Raxweyn. Qur-aan Habar Gidir lasoo saaray, Habar Gidirta luuqay bankiinay gashaybe. Habar Gidir saan ma samayn karto hadda. Raxweynaa bankiina ku gelinaysa haddii, ma arkayse, Habar Gidir ay Qur-aanku soo saarto. Haddama ninkan Qur-aana la soo saaray, ani shalaan kuu sheegay, guriga Rooblaa la geliyey, ilaa iyo xalay Qur-aana la soo saarayo. Dirgagam ma ku deeqay warkiisi. Haddaan laxan saaro dhinacyo, ilaa iyo 51 daqiiqa ayuu waraysigii socday. Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu yidhi, horta Damuljadiid qabiil ma leh. Soomaalida intaas ha ogaato, Damuljadiid nimanka la leeyahay waa tuuga ah, qabiil taqaano qolana ma leh. Waa wuxuu yidhi markabkii Turkiga yimaaday Muqdisho annagu noo yimaaduu yidhi. Madaxweynaha ka khudbadeeyey, waxaa weeye wasiirkii gaashaandhigga anigaa taagnaa, heshiiskii dhammaystirka u yimaaduu yidhi, waana la dhammaystiray. Hadda idaa adduunka oo dhan baa waxaad adigu hadda aad sheegaysta wax ka duwan sheegay, ha dhegayna. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dowladdooda ha ku kalsoonaadaanu. CBB warkooda ha dhegaysanina. Niman CBB la yidhaahdo oo dowladdii hore ayaa jiruu yidhi oo dadka marin habaabiya, yaysan idin marin habaabinin. Waxaa weeye baddiinu waa safe, markabkaasna heshiiskiyaa lagu dhammaystiray. Wariyaha wuxuu weydiiyey, hadda markabka macnihi ilaa iyo Japan u socdaaye? Maya, munaasabadda waa la isku soo beegi karaa uu yidhi, wax diidaaya male. Qur-aanka lasoo saaray fiir adiga, very very danger waayahay. Hadda media qoraay, mediaha in la dhegaysta maahan. Adduunka international media waxay qoraayaan ma la dhegaysanayuu yidhi. Soomaalidu keena ha dhegaysato. Kow, Cabdiqaadir Nuur Jaamac waxaa lagu yidhi ciidankii Danab raashinkiisii macnihi waa laydinka goostay, waa la xaday, waa la lexsaday, ka waran? Adeer, waa inaan isbiilnaa uu yidhi. Hadal oo dhan wuxuu ku soo koobay, adeer, annaga waa inaan fina wita ilaa iyo aakhira mana la biilaa uu yidhi qiyaamaha see camal. Raxaweyn indha adeeg way soo dhamaysa markaan. Waayahay, Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu ka hadlay warbaahinta social media, aada ugu noqnoqday. Wuxuu yidhi dadka social media ku jira qarankooda, qarankiina u naxa, ciidankiina u naxa. 24 saacadood inaad ciidamada wax ka sheegtaan, ciidankiina aad dhaliishaan oo aad baraha bulshada soo fadhidaan sax ma ahan. Ilaahiina ka cabsada, qof walba daqiiqadaasuu dhiman karaa. Yani annaga wax way naga qaldami karaan, laakiin wanaagga soo gudbiyuu yidhi oo gargaara. Jaamac dadkaad u soo jeedisay qayb baa waan qaadanaynaa, laakiin su-aasha diintale waxaa weeye, meediyaha idinku xornimo ma siiseen mise waad caburiseen, afkaad ka sharootayseen? Cabdalla Muumin uu ku jiray oo xabsi aad dhigteen, imise wsheen, imisaa shirqoosheen, imisaad ma arkaysa aad aasteen? Waa qodob. Midda labaad, ciidamada Soomaaliya ha loo naxa ayaa dhahday. Ciidanka Soomaaliyeed haddaad u naxaysid, garaamkiisa maad cuni lahaydeen? Cabdiqaadir askariga dhufayska ku jira oo $200 qaadanaya, giisa u huraaya qaranka Soomaaliyeed, haddii aad u dayn weydeen meeshii la rabay inaad idinku wax siisaan, macaawinadii Washington ay u soo dhiib wuu gogo'ayaa miya codka? O weli wuu gogo'ayaa miya? Macaawinadii Washington ay u soo dhiibtay haddii aad dhacaysaan, Hadduu gogo-aayo xalaan u helaynaa insha Allah. Micaawinadii Washington ay u soo dhiibtay haddaad arxan u samayn weydeen oo aad ka dhacaysaan, seed ku dhahdaan ee dadka social media ku jirow, annagana nagu kalsoonaada, dowladdiinaan nahay, ciidankiinana waxaa weeye ee macnihii brobagandada ka daaya? Oo haddii dadka social media ay dhaheen, Cabdiqaadirow, Jaamacow, masaakiinta dhufayska ku jirta lacagteeda ayaa dhacdeen, raashinka iyo kalluunka ayaa ka dhacdeen, hadday dhaheen, ciidanka ma gargaareen mise way ka hor yimaadeen? Anigu ma aaminsani ciidanka inay ka hor yimaadeen. Waxaan aaminsanahay ciidanka inay gargaareen aan aaminsanahay dadkaasi oo xaqiiqada ay sheegeen. Laakiin adinka tuuganimadiinnu in ay iftiimiyeen dadka baraha bulshada ku jira. Marka ha ka dhigin dadka baraha bulshada ku jira inay weerar ku yihiin ciidamada Soomaaliya. Weerar kuma ahan, ee adinka ayaa ciidanka dhabar jebinaya oo weerar ku ah. Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu yidhi Shabaab inaan la dirirnaan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay in furimihii aan ku noqonno. Cabdiqaadirow, Shabaabka Villa Soomaaliya amiiradiisii mushaarida aa ku wada cabtaan, yaa shalayna maxaakiim aa wada ahaydeen oo ummaddan dhiqlaha iyo dhuudhiga idinka aad ku dhex beerteen, ciidamada isgaarsiinta aad uga goyseen markii xarumaha ay ku jiraan aad ku layseen, ma kuwaasaad noo sheegaysaan inaad la dagaalamaysaan? Maxaad beenta ugu sheegaysaan? Been baa sheegaysaa, Jaamacow. Ha tuuga ayaa tihiin, ciidamadana idinka ayaa laaya, idinka ayaana ma arkayse garaamka ka cuna wixii gaalada ay usoo dhiibta xitaa. Haddaba sideebaa lacag laydinkugu aamini karaa iyo dowladnimo haddii garaamkii ciidamada loo soo dhiibay aad leexsateen? Cabdiqaadir waxaa la weydiiyey, balka waran baa la yidhi, ciidan aad dirayseen oo bacyo madow wata maxay tahay oo Turkiya tababar loo wado? Wuxuu yidhi ciidamada garaamkoodaa ugu jiray, diyaaradda inay ku qadeeyaan baa la rabay. Islaam allow, diyaaradda intaysan fuulin sooma qadayn karaan qade hadday tahay? Okay, haddii si kale aan u dhigno, ciidan Soomaaliyeed oo Farmaajo markuu joogay diyaarad la saarayo oo bacmadow wata ma aragnay annaga? Bacbacyihii lagu tuugsanayo ma aragnay mise ma aynan arag? Ciidanka sawkii astaanta dalka ahaa, sawkii lagu faani jiray, sawkii adduunka macnihii cadowga lagu jabinayay, ciidamada boorsooyin loogu talagalay iyo haambaagyo loogu talagalay iyo qalab loogu talagalay, gaabeetada aad sheegaysid xitaa gaabeeto qurux badan oo meeshaa la suro oo qurux badan waay, waa normal. Laakiin bacyo intaad u dhiibteen yaa sidii waryaa waryaa iyo caloolooyin inay ku sitaan oo kale, seed ugu sheegi kartaa shacabka Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada ciidamada Soomaaliyeed baan ilaalinaynaa, shacabow idinkuna baraha bulshada ciidamada ha macnihi ha bahdalina, inaad tidhaahdid ciidan NATO loo diraayo oo Turki loo diraayo ayaan bacyo u dhiibay? Sidee, Cabdiqaadirow, aad u gedi kartaa? Marka beenta waxaa weeye meel kama soo raadinaysaan. Marka idinku ha waxaa aabbaha beenlawayaasha Soomaaliya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka macallinka weyn, Macallin Xasan oo masaajidka beenta ka afuufaayo ayuunbaad ka soo hoos qaadaan. Ha haddii ma arkaysa awrka weyn uu durduriyo, aaranka muxuu falayaa? Cabdiqaadirow, marka waxaan dhihi karnaa hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud baad ka soo koobiyeysaan beenta, waa soo koobiyeysaan, annagana bestiaan ugu dhahdaan. Marka dhibaataana haysata. Cabdiqaadir marka wuxuu leeyahay macmacaana ugu jiray, waxaa ugu jiray qadadooda diyaaradda inay la fuulaan oo diyaaradda ku qadeeyaan. Diyaaradda marka bacmadow miyaa lala fuulaa Turkiya marka loo qaadayo ciidamada? Islaam allahu, Farmaajo markuu joogay miyaanu aragnay bacmadow oo ciidanka ma arkaysa diyaaradda lala saaraayo? Ma aragteen Soomaaliye ciidamada iyagoo boodaaya oo qurux badan iyo iyagoo ma arkaysa macnihii durdurinaya oo qurux badan ayay diyaaradda fuuli jireen kana soo degi jireen oo cadowga ay waabin jireen muuqaaladooda oo laga baqaayay? Soomaalida waxaan weydiinayaa, qabyaaladda aan ka tagna ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay Ciidanka Soomaaliyeed waxaa loo diraya waddanka Turkiya, waana laga keenayay. Walaalayaal, yacni ciidamadu bacmadow miyaa loo dhiibi jiray oo bariis loogu shubi jiray? Diyaaradda ku cuna miyaa la dhihi jiray, lasoo duubi jiray? Wuxuu qiil ka dhigay askariga isagoo dhiiqa ku jiraa lasoo duubaa. Yes, askariga isagoo dhiiqa ku jira waa lasoo duubaa, laakiin markaasi waa maxay? Waa marka xirfadiisii uu kuruudka ku jiro waay, oo macnihii la tusaayo askarta dhibaatada ay dalka u marto. Annaga ciyaal kuleejka xataa waana la marsiin jiray, dhiiqada waana la gelin jiray, oo tababarka waana la siin jiray. Kuleejkii dowladdii Siyaad Barre sidaasuu ahaa, yacni sidii military oo kale loo tababari jiray ardada ubaxa kacaanka la dhahayo ee Oktoobarta mari jiray. Yacni markaasi howlgudashay ku jiraan, laakiin macnihii bacyo inta loo dhiibo Turkiyay u dhoofayaan, maskiinnimo adduunka miyaa la tusayaa? Waay, Cabduqaadir Nuur Jaamac waxaa wax laga weydiiyey heshiiska Turkiga, waxaa lagu yidhi.